Qaaradda Afrika waxa laga aaminsanya ama lagu eedeeyaa inaanay adduunka waxba kusoo kordhinin. Haddaba sidee loo yaqaan labada magaalo ee Ceuta iyo Melilla? Dhinaca kale, saddexdii walaalaha ilmo Muuse, Ingenious Devices, waxa ay saddex nin oo walaalaa, kuwaas oo ku noolaa waqooyiga Afrika. Waxay noolaan xilligii dowladda Cabaasiyiinta ee uu maamulayey Suldaan Haaruun al-Rashiid, oo ahayd qarnigii sagaalaad. Saddexdan nin waxay ku caanbaxeen oo ay ku xeel dheeraayeen cilmiga xidigaha, iyagoo adeegsan jiray geometrical mathematics iyo mechanical engineering. Dowladda Cabaasiyiinta ayaa maqashay saddex nin aqoontooda, waanay u yeedhay, waxaanay ka shaqaalaysiisay maktabadda dowladda oo la odhan jiray Guriga Xikmadda. Saddexdaa nin ee walaalaha ay xaggaasi ka wadeen guriga xikmadda ay ka samayn jireen cilmi baadhisyo. Saddexdaa nin waxay noqdeen raggii ugu horreeyey ee aasaasa ama sameeya mashiin kuwaas oo automatic loo shaqaynaya, taas oo waddo u furtay reer Yurub iyo America, iyagoo sameeyey mashiinno iyo warshado. Waana waxyaabaha iminka waqti kala jooga caalamka hormariyey. Waxay sameeyeen baadhis kale, waxaanay ogaadeen inuu sanadku ka kooban yahay 365 cisho iyo 6 saacadood. Haddaba inagoo arkayna labadaa sheeko oo ka fahmaynana Afrika inaanay ahayn qaarad aan waxba adduunka kusoo kordhin, laakiin ay tahay qaaradda waxyaabaha ugu badan ee ugu qiimaha badan ee adduunka xilligan ka jira ee lagu jecel yahay, wax ka badan oo kuwaa ka mid a kusoo kordhisay caalamka.